Shirka waa taageero baaqi ka soo baxay gogosha Xamar ee Galmaax Yunis.
Nidaamyada adduunka la isku maamulo shanta ah waxaa ka mid ah nidaamka hadda maanta Soomaalida ay qaadatay oo ah dimuqraadi federaal waxa la yidhaahdo. Federaalka muslim iyo gaalo way ku dhaqmeen, waa la yaqaanaa sida uu u shaqeeyo. Waa dhici kartaa in badan in mugda uga jiro, laakiin hadalka adiga aad qaadatay ama go'aanka aad qaadatay oo hadal ahaa wuxuu ku ansaxaa oo meel ku maraa marka ficilkiisa lagaa helo. Waxaa tiri federaal ayaan nahay, waxaa tiri dimuqraadi ayaan nahay. Waxaa lagaga baahan yahay dadka federaalka ku dhaqma ama ku hoos nool ama dimuqraadiyada qaatay wixii lagu yaqiinay in lagaa helo. Maxaa ka mid ah? In awoodda waddanka uu leeyahay si siman loo qaybsado. Waxaa ka mid ah in aan leesdulminin oo wixii waddankaasi maamul uu lahaa si cadaalad ah loo qaybsado. Haddii aad tiri maamul goboleed ayaan sameeyey oo waddankan ku maamulaa, maamul kastaba waa inaad siisaa xuquuqdiisa, xaqa u lahaa waana u ogolaataa. Waxaa la yidhahdaa acti kulla dii xaqin xaqah. Haddii aad rabto in dowladdaada ama maamulkaada uu hagaago, acti sii kullu dii xaqin, mid kastoo xaq leh xaqahu xaqiisa sii. Waxaa la yidhaahdaa dowlad gaalo ah oo ku dhaqanta cadaalad xukunkeeda wuu waaraa, laakiin dowlad muslin ah laakiin cadaaladda aan ku dhaqmin xukunkeeda ma waaro. Dhibaatooyinka waddankeenna ka jira waxaa saldhig u ah cadaalad darro. Adigoo cadaalad darro ku taagan in wax ay ku hagaagaanna ma suurtoobayso. Waxaa loo baahan yahay mas'uulka qofka ah oo raaciga ah waa lala xisaabtamaa. Waxaa la xisaabtamaya Ilaahay marka ugu horreyso. Berri qiyaamo waa la weydiinaa maamulkaas uu qaatay, kitaabkaas uu ku dhaartay waa la weydiinaa. Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi kullu raacin mas'uulun, mid kasta oo maamul loo dhiibay waa mas'uul. Yuu mas'uul ka yahay? Dadka loo dhiibay maamulkooda mas'uul ka yahay. Waan la weydiinaya barre qiyaamo haddii wixii loogu talagalay ama maamulka loogu talagalay uu garab maro. Marka la leeyahay uu nabigeena uu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi sabcatun yudiluhum allaahu yowma laa dilla ilaa dilluh, todobo Ilaah ayaa harkiisa hoosgeeyey maalintii qiyaamaha, maalin aan jirin har uusan jirin. Yaa ka mid ah? Imaamun caadil, madaxweyne caadil ayaa ka mid ah. Haddii taa uu samayn waayo, xukunka uu macaansado koox yar uu sheekada uu u qaybiyo ou inta kale iska halmaamo, inta adduunka uu joogayo waa xadidan tahay. Waxaa imaan doonta berri qiyaamo in lagu weydiiyo dadkii laguu dhiibo maamulkoodii inteed marsiisay, maxaad u qabatay? Dulmiga in lala jahro oo lala qayliyo ma bannaana. Ilahi wuxuu leeyahay laa yuxibu llahu aljahra bilqawli, laa yuxibu llahu aljahra bisuu'i min alqawli ila man dulima, laa yuxibu llahu aljahra bisuu'i min alqawli ila man dulima. Qof la dulmiyey maaha in xumaan lala qayliyo ma bannaano. Qofka hadduu yidhaha xaqayga aaway aan u baahanahay, kuma dulminin, dowladdaadina ma dhaawicin, inuu ku weydiisto u hadlo xaqa uu leeyahay. Waxaan kaloo kugu daraa dowladda Nigeria la yidhahdo waa dowlad weyn, ilaa 200 iyo ku dhowaad af ayaa looga hadlaa, gobollo kala duwan ayay leedahay. Caasimad waxaa u ahayday Lagos. Xuquuqdeedii marka ay weysay qayle ayay bilowday. War gobolka maamulkiisa annagaa iskale, dowladda ma diidanin annaga, laakiin wuxuu gobolkan xaq u lahay waa una helaa. Marka laysku raaci waayo waxay noqotay in caasimaddii la raro. Xaqeedii markii loo diiday waxay noqotay Qaata caasimaddiina marka waa yahay. Habeen dhaweyto dadkii dulmanaa oo u dagaalamaya xuquuqdooda waxay gaareen in ay yidhaahdaan, war Soomaaliye, waa idin soo dhoweynay, waa idin dejinnay, waa idin maamulnay, si sharaf la idin maamulnay, xaqayna na siiya. Haddii xaqayna aad noo diidiin, caasimaddiinna qaata, mashaduutiin geysta. Marka waxaan kugu celinaa mar labaad Nigeria. Ninkii joogay ayaa joogay. Waxaa soo baxday qol la yidhahdo Biafra la yidhaahdo, gobolka la yidhaahdo oo hadda aan ka hadlayo la yidhaahdo Lagos, waxaa iskale qabiil la yidhahdo Yuruba. Wixii kacdoonka sameeyey Yurubay ahaayeen, qabiilay ahaayeen. Waxaa kaloo jira Biafra qol la yidhaahdo Ibo ayaa la yidhahdaa Ibo. Haddaad xasuusatiin, nin la jira Generaal Ojukwu ayaa hogaaminayay, xuquuqdeeda u dagaalamayeen. In xaqaada aad u dagaalanto kuu bannaantahay, diinta diidi mayso. Xaqaada inaad u dagaalanto diinta kuu diidi mayso. In aad wax dulmiso adoo madaxana diinta kuu diidayso. Ilaahay xadiisulqudsi wuxuu ku leeyahay, innii xaramtu dulma calaa nafsi wa jacaltuhu muxaraman baynakum falaa tadaalamuu. Anigoo ilaah ah ayaa iska xarimay inaan wax dulmiyo, idinka dhexdiin waa ka xarimay inaad isdulmisiin, ee falaa tadaalamuu, hasdulminina. Marka aad tidhaahdo gobolkaani xaqiisa oo u dhammaystira aad tidhaahdo, midka kalena cagta aad saarto, waxbaa dulmisa. Xukun dulmi ku dhisanna ma shaqaynayo. Waxaa loo kala qaybsamay beelo iyo degaano loo kala qaybsamay. Adiga oggolaata oo tee waddankayga waa federaal, haddana inaad ummaddii aad kala saarto, qaybna aad u hiiliso, qaybna xaqooda aad ku fadhiisato, kursigaada ku waari maayo. Nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi xadiis kale wuxuu ku leeyahay, idaa kaana umaraa'ukum khiyaarakum wa aghniyaa'ukum samaxaa'ukum wa amrukum shuuraa baynakum fadahru alard awlaa minkum min badniha. Haddii madaxdiina khayaar ay yihiin, cadaalad ay idinku maamulayaan, kuwiina maalqabeennada ahna masaakiinta ay wax siinayaan, amarkiinana uu yahay wada tashi, arlada korkeeda ayaa idinkaaga khayr badan in hoosteeda laydin geliyo laydin duugo. Haddii madaxdeenna cadaalad ay nagu maamusho, annagana aan ku taageerno, la shaqayno, waa gaaraynaa inaan noolaanno, nolol fiican aan ku noolaanno ayaan helaynaa oo adduunka korkiisaan barwaaqan ku helaynaa. Marka waa noo bannaan tahay baaq inaan u jeedino dowladdeenna oo aan idhaahno, waxa Ilaahay uu idiin dhiibay si cadaalada noogu qaybiya. Haddaad noogu qaybi weysiin, marka hore waa qaylinaynaa, waa bannaan baxaynaa, waxaan qabnaa idiin sheegaynaa, laakiin dowladda kama soo hor jeedno ilaa maa xaqayna aan helno. Aamusi mayno in aan idhaahno diintiina waa qabtaa. Hadalkiina ku dheerada ma rabo, waa lagaga dambeeyaa. Ee inta diinta ay ka qabtay ayaan tilmaamay in xaqaada aad u qaylin karto, taas ayaan ku soo gebagabaynaa. Ilaahay dowladdeenna xaqeeda ha tuso, xaqa ha tuso, annagana kuwa ku dham Allah naga dhigo. Laakiin weligaa in xaqaada aad ka aamusto dulnimay noqonaysaa. Waa suurtagal in aad iska sabarto, waa suurtagal, laakiin markuu sabarka uu bato waxaa lagu qaadan karaa doqonnimo lagu qaadan karaa. Marka waa hadalnay, waana hadli doonaa, sadbursi ma rabno. Inta xaqa aan u leenahay iyo maqaamka gobolkaas uu leeyahay dowlad yahay halaydinka helo. Wasalaam warahmatullahi wabarakaatu.
Awalan, dowladda federaalka waa soo dhowaynaynaa, Madaxweyne Farmaajo iyo prime ministerkiisana waa soo dhowaynaynaa.
Caawa meeshan waxaa isugu imaaday beesha Galmaax Yoonis ee beel lagu tilmaamo beelweynta Mudullood ee gobolka Banaadir. Madaxweyne Farmaajo iyo Prime Minister Xasan Cali Khayre, idinkaa ku dhawaaqay cadaalad, idinkaa ku dhawaaqay ummaddan u sitaan cadaaladda. Haddaada ogeynina beeshaan haddaad ogaanaysaan. Dowladda federaalka idinku madaxa u tihiin waa soo dhowaynaynaa, horaan u soo dhowaynay, idinkaa idin soo dhowaynay. Meesha aad degantihiin, goobka aad joogtiin, dadka loogu imaanaya lagala tasha lahay waa beelweynta Galmaax Yoonis. Duulaan kuma nihin dowladda federaalka ee aada dhisteen. Waxaan u qaylinayna waa xaquuq naga maqan aan xaq u leenahay. Waxaanu codsanaynaa waxaan xaq u leenahay inaan helnaa. Idinkaa yara cadaaladaan simaynaa, idinkaa yara dulmigaan la dagaalamaynaa. Hadday idinka dhab tahay daalacda oo barta beesha Galmaax Yoonis waxay tahay, intay ka kooban tahay, dhulka ay deggan tahay iyo duubabkooda. Talo waxaan uga dambaynaa malaaqa. Imaanka waa imaankayna ma diidanin, uwaaskaynana ma diidanin. Beeshaan duubkeeda waa malaaq. Malaaqaasay oo ka dambaysaa, isagana horjoogu ah, isagana horseed u ah. Waxaana codsanaynaa in cadaaladda naloo simo. Waxaa naga maqan waa idiin sheegeen dadkii wakiilka ayoo jooga Xamar iyo Soomaaliya. Dadkan waa dadkii diyaasbaraha joogay. Waxaan ku go'naa, taageeraynaa, ogolnahay, ku raacsannahay go'aanka ay gaareen beelweynta mas-uuliyiintii u hadashay beelweynta Galmaax Yunis. Madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, dulmi dulmi kaloo keenaa, cadaalad darrana dhibaatay keentaa. Dhibaatada ugu horraysana idinka idin taabanaysaa hadday inta goorogoortaa ummadda u simi weysaan cadaaladda iyo waxay xaquuqu leeyihiin. Dowladdiinna horaan u sheegay, kuma nihin duulaan, ma diidanin, laakiin xaquuqta aan leenahay inaana qaadanno, inaan u qaylinno, in laydinka helo Ilaahay idin tuso. Waana mahadsantihin.
Yaa waaye? Haddii aan su'aashaas aniga nafteeda ka jawaabo, dadkan waa dadkii calanka Soomaaliyeed soo dhoweeyey, waa dadkii dowladda soo dhoweeyey, waa dadkii shacabka soo dhoweeyey. Calamkan buluugga waxaad og tihiin meesha kaliya uu ka taagan yahay gobolka Banaadir waaye. Waddanka Soomaaliyana gobolka Banaadir kaliya ma ahan. Nin kastaba gobolkiisa u ootay calan madabalow ku surtow ka taagtay, walaxowna ku qaataa, waan loo ogolyahay. War haddaan calankii iyo dowladdii iyo Soomaali aan martigelin oon soo dhaweyno, waxbana aan u sheeganayn oon lahayn waddanka waa idinka leeno, aan soo dhaweyn, weli aan diyaar u nahay, xaqayna maxaa noo diiday? Maskaxda iyo aqliga inay shaqeeyaanaa la rabaa. Cawska iyo qoryaha iyo caanaha ad keenaysaan canshuur ka qaada, dowladaan ku ahaana dadkan ka qaadaayane xaqooda waa duugaa, ma shaqaynayso. Haddii sida shiiqa iyo culimmadii aqoon-yahanka iga horreysay sheegeen, qayladhaantayna iyo dacawadayna iyo warkayna wax lagu qaadan waayo, waxaa imaan doonto dadkan waxay leeyihiin bad iyo webi, waxay leeyihiin dekeday, erbooro, maamulla ka tabar yar oo aanan inta haysanaa inta goonni u istaaganayeen, waxayna haddaana la siihayn gowi gash male, waana loo oggolaaday. Waxay tegi doontaa marka hadday dhaqaalana haystaan, bad iyo webina haystaan, dekad iyo erboorna haystaan, inay yidhahaan maamul goboleedaan nahay, ila federaal idinkaa nagu yireen. Waxaan rabaa inaan idin sheego oon ummadda Soomaaliya cid walba weydiiyo, sharciga hadda nagula dhaqoo la yidhaahda ii sheeg dastuurka qabyo qoraalka ah, shacabka Soomaaliyeed uma codaynin.
Waxaa lagu heshiiyey inuu qabyo qoraal yahay, maalinkii wood la gaarana nin kastaba codkiisa la weydiiyo. Dadkaas markaas codaynayo Soomaaliyeed waxay dhihi karaan federaal ma rabnaba. Dowladda Ingiriiska hadda way codaysa, waxay ka baxeen Yurub, shicibkaana ka baxay, maana dowladda maan yaa u diiday. Sharciyaan weli la gaarin dad in lagu dulmiyo marka xaaraam waaye. Ma beentayaa taas? Marka anigu hadda hadalkii inaan ku dheeraada ma rabo, waxaan isugu soo gebagabaynaa hal qodob. Dowladda waa soo dhow shaqayso. Fiiri, waxaan ognahay waddanka afar dekedoodoo waaweyna ku taal, ma beentayaa? Deked kaliyahoo dowladda hadda Soomaaliya iyo madaxweynaha iyo beremaras midaan iyo midii ka horraysay ay ku xisaabtamaan maa jiro. Nin walba wixiisa meelo soo dhigta tanuu xisaab ula yimid. Markaasuu ku leeyahay musuq maasuq aan daga jira la xisaabiyo. Hor soo xisaabaan kuwa kale marka. Markaa kuwa kale soo xisaabisa xisaabta nuu keen. War annaga waxaan dowlad u waxaan diyaar u nahay dadka inay dowladda iyo shicibka inaan dadka la shaqeynan diyaar u nahay. Xumaan diyaar uma nihin. Laakiin waxaa la rabaa dadkan diyaarka ah oo bisil ha lagu shaqeeyo. Fiiri, waxaan leenahay aqoon-yahan, waxaan leenahay culamaa udiin, waxaan leedahay wax gartaan leenahay. Ma nagala yeela hadda 10 biri kadib doorashaa ka jirto Galmudug hadda profesorka ma tigi karaa, ma laga dooraha? Ma laga doorahay? Marka yaa warka idinku dheerayn, ummaddan diyaar ku ah inay dowladda la shaqayso xaqooda meel ha la saaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dowladdan cusub oo runtii bilahaba jirto aan wax weynba hadda gaarin, runtii waxaa laga filayay wax fara badan, eedo fara badanna kama horgeyn karno, dhaliilna way muuqataa. Marka anigana idinla hadlaayo waxaan ka mid ahaa raggii ama dhallinyaradii ama carruurtii ku soo kortay gobolka Banaadir, meel kale kuma soo korin, weliba khaasatan reer Boondheer aan ahay anigu. Marka runtii waa garanayaa runtii beesha Galmaax markii la leeyahay, Galmaax Yunis la leeyahay, waa garanayaa runtii oo si toosan iyo si dadbaba ka mid baan u ahay. Waa garanayaa deegaan ahaan iyo ummad ahaan iyo dhaqan ahaan. Xaqiiqda sida loo sheegay, bini aadamku Ilaahay waa kala karaamadeeyey, waa kala sarraysiiyey, aqoon iyo ma taqaannaa diin iyo ma taqaannaa akhlaaq buu ku kala karaamaysiiyey. Ummadda Soomaalida dhaqankeeda waa la yaqaanaa. Beeshan waxay caan ku tahay soo dhoweynta Soomaalida xaggeeda marka loo kaco. Waa caan, waa dad nabadeed, waa dad aan colaad lahayn, waa dad had iyo jeeraale ku dadaala midnimada Soomaaliyeed iyo ma taqaannaa wadajirka Soomaaliyeed iyo dad soo dhoweynta iyo ixtiraamka iyo ma taqaannaa nabadda iyo ma taqaannaa qabowga dad lagu yaqaano wey. Dadka noocaas ah caawa inay cabashada halkan London ka dhacdo waxaa keenay waa wax jira, ma aha wax iska dheh ma aha. Marka dowladda maanta jirta oo madaxweyne Farmaajo madaxweynuhu ka yahay, Prime Minister Xasan Cali Khayre uu ka yahay Prime Minister ka yahay, waxaan ka codsanaynaa anagoo ah jaaliyadda Soomaaliyeed UK oo aan u soo gudbinaynaa baahida jirta oo maanta jirta ama cabashada jirta oo muuqata oo ay beeshu ka dhawaajisay, waxgaradkeeda gudaha ku nool iyo kan halkan ku nool ay ka dhawaajiyeen, waa dhib jira. Annagu haddaan jaaliyaddu nahayna runtii halkan waxaan u soo jeedinaynaa dowladda Soomaaliyeed arrintan inaanay sahlanin oo arrintaa kor loo qaado oo dareenkeeda la qaato, maxaa yeelay arrinkani waa arrin jira. Waxaad og tihiin oo weliba intaas aan sii raacinayaa, 3dii sano u dambeysay waxaa laga hadlayay maqaamka gobolka Banaadir. Sanadkii ugu horreeyey oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu horreysay markii hawsha bilowgeeda ay ku dhammaatay kadib waxaa la galay gobolka Banaadir iyo baahidiisa iyo deegaankiisa iyo maqaamkiisa iyo qaabkii madgaranaysa ay u jiri lahaa la galay. Waxaa nasiib darro noqotay muddo 3 sannadood ah oo annaga nafteena halkan baaqiyo badan ka jeedinay, ka jaaliyad ahaan xataa aan ku boorinay dowladdii markaas jirtay in aan waxba laga soo qaadin. 3 milyan oo qof meel ay ku nooshahay in la yidhi waxbaba lagama soo qaaday sideeda bannaanba, wax xuquuq ay leeyihiin lama arko. 24/7na waxaa laga hadlaya waxa weeye wax la yidhaahdo federaal. War federaalka hadduu yahay siduu walaalkeen u sheegay hadda guddoomiye Xaaji Macow uu u sheegay, federaalku ama rag iga horreeyba u sheegeen oo ma taqaannaa u sheegay, culummada u sheegay, Doctor Xasan u sheego, rag iga horreeyay u sheegeen, culummada u sheegeen, federaalku nidaamkii uu ka dhawaajiyey sheekheena Sheekh Aashe Axmed uu ka dhawaajiyey runtii oo si cilmiyan weliba uga hadlay nidaamka federaalka ah.
Waxa weye qolaba meesha ay markaas degto Ilaahay haysiiyey ayay karaamiiciisu ku leedahay, maamulkeeda u madax bannaananaysaa. Waa wax laisku darsanaya federaalka. Waxaa xaqiiqa oo hadda Xaaji Macow halkan uu ka sheegay, miiskan hadda aan fadhinno calanka kor saaran oo buluugga ah oo shanta gees oo micnihiisana aan wada garanayno, waxaa jira calankan meesha kale uu ka taagan yahay waa magaalada Muqdisho. Marka official loo raaco waa wax jira, wey dhab wey. Inta kaloo dhan mid baa ku lamaanay, kii jiray mid baa ku lamaanay, waa lagu wada lamaanay.
Heshay oo Ilaahay uga soo qaaday dowladda inay maaragtay karaamayso ay wax ku sheegto xilkaas, waxaan leenahay Allaha ku asturo ayaka. Cidaan duulaan ku nahay ma laha. Cid allaale ciddii wax heshay waa ugu duceehaynaa, xilka Allah idinku asturo. Balse beelweynta Galmaax Yunis horena waa u dulmanaayeen, maantana waa si fiicanaan u dulmanaha. Waxaan leenahay madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulqaadir Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, shalayna waa kuu booyeynay, waa kuu bannaanbaxaynay. Markii 6da bilood aad ku baxday aadan kuugu bannaanbaxaynay, aadan kuugu booyeynay. Dadweynaha markhaati ah, dalkaiyo dibaddaa markhaati ah. Markaad inaad soo noqoto ay noqotona waan ku soo dhoweynay, dalka iyo dibaddana indhahaagaa waxayay. Maalintii lagu doortana markhaatigeeda waa la hayaa oo isweydiis ma rabto. Waxaan jeclaan lahaa ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre, Khayrqabow, adigana aadaan kuu soo dhoweynay, waa kuu ducaynay, bannaankaan kuu istaagnay. Ma ahayn, mana filaynin, mana sugaynin cid kale oon caawa aan duulaan ku naha oon leenaha waxeblaa la siiyey heer hebel oo waxeblaa aad heleen ma jirto. Ilaahay baa hediyadda bixiya, xilkana Allah bixiya, balse dowladdeenna ayaa bixiso. U weyn yahay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, baarlamaankana waa baasgareeyaan. Waxaan leeyahay inta baarlamaanku baasgareeya waa ku mahadsantihiin. Ma rabna inay arrimo cakirnaadaan. Waxaan doonaynaa oon bannaanka u taagannahay gogosha gobolka Banaadir, gaar ahaan Xamar. Waxaanu aad iyo aad uga xunnahay sida naloo hilmaamay ama naloo qadiyey oo naloo qadarin waa qadarintii gogosha Soomaaliyeed qadarinteedii inaan weyno. Waxaan sugaynay maahan, waxaan filaynay maahan. Ma odhanayno ha la dagaalamo, ma odhanayno dowladda ha la diido, ma odhanayno arrimuhu ha cakirnaadaano, laakiin waxaan leenahay xaqa aan leenahay, xaqa aan leenahay bannaanka ha idinka yimaado. Hadday noqon weyso ee dhaga adayg yimaado ee quursi yimaado, annagana qaylada jooji mayno. Idinkana waxaad noqonaysaan sici webiga ku dhex dhacay iyo ninkii yidhi anigu qaniyo bilaabi maayo. Walaalkay taasaan ka dhaxlay Macow, Allaha maaragtay khayr Allaha siiye. Marka qaniyada inaad idinku bilowdeen webigana dhex fadhidiin ayaan idiin sheegayaa. Waxaan ayidaynaa, daba taagannahay, aan daba taagannahay, xoojinaynaa, halkow nagu furana aan istaagi doonnaa Malaaq Cali Malaaq Maxamed, malaaqa beesha Galmaax Yoonis.
Markaan ka hadlo beeshu hadda keliya ma xaqira, horena waa loo xaqiray, haddana way xaqiran tahay. Especially waxaan rabaa haddana beesha Galmaax Yoonis kaligeed ma xaqiree, beelo badan oo lamida oo Abgaala ayaa waxay tirsanayaanoo ayaga ay tirsanayaan oo kala tirsanaya. Especially Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku yimiday cadaaladan falaa ummaddaana cadaalad u samaynaa, ee haddana shalay dadkii xaqiray beeshaan weyn ee Abgaal Ismaan, haddana maanta xaqiraaddii ku raacay asigii, kuwo kalena ay horu xaqireen. Waxaan leeyahay marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Khayraba, war ka fiirsada waxa ummadda shalay kala dilay oo maanta geedaha kala geliyay ummadda Soomaaliyeed, especially beeshaan gogosha ah ee Abgaal Ismaan, especially beesha Galmaax Yunis.
Baaqii ka soo baxay Xamar ama codsigii dalabkii ka soo yeeray Xamar inaan halkan ka taageerno, caddayno inaan 100% raacsannahay dalabka noocaas. Waa xuquuq aan leenahay, cidnana uga heebaysan mayno. Dowladda sharafta leh, madaxweynaha iyo prime ministerka, waxaan codsanaynaa in cabashadayna si degdeg aad uga jawaabtaan. Waxaan intaa ku darayaa beesha Galmaax Yunis waanaad guntiga dhiisha isaga dhigtaan.
Cidna idiima maqna, ceelna idiima qodno. Waad u jeedaan beelihii walaalahayna ee Soomaaliyeed kulligood waxay isla garteen in xuquuqdayna nala duudsiiyo. Wax la qaadan kara maaha. Annaga dad jiraan nahay, annaga aasaaska ummaddaana nahay Soomaaliyeed oo bays u ah. Muqdisho waa taqaanaan, haddii karam uu jiro ahlu Muqdisho idinka ahaa, idinka dadka wax bixi jiray, dadka soo dhawey jiray, dadka taariikhda fog leh ee magaca ku qaatay ina Cabdulle Xasan, Sayid Cabdulle Xasan ka gabyay.
Salaan kadib, caawa halkan waxaa ka muuqata hidadiilo iyo cabasho aad u weyn ayaa ka muuqata. Runtii horta aniga waxaan soo dhowaynayaa midnimadiinna, codkiinna, dadnimadiinna iyo karaamadiinna ayaan aad mar labaad iyo mar labaad iyo mar labaad soo dhowaynayaa, sababtoo ah qofka muwaadinka ah ee Soomaaliga ah ee shuxuurtiisa ku cabbira xaqa ka maqan waa muhiim in la taageero, la dhagaysto. Sidaa darteed aniga maadaamaan ku hadlaayo guddoomiyaha haweenka jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, isla markaasna aan ku hadlaayo guddoomiyaha Mothers International Association, wax alla wixii qadiyadiinna iyo xaquuqdiinna iyo karaamadiinna iyo sharaftiinna lagu helaayo, ama dal ha laga doono ama dibad ha laga doono ama dowlad federaal ha laga doono, waa nii horboodaynaa, waa nii horboodaynaa. Sababtoo ah beeshaanu waxa waaye beelweynta Galmaax Yoonis, waa dad karaamad leh, waa dad sharaf leh, waa dad cise leh, waa dad daris wanaag leh. Sidaa darteed dowladdii Xasan Shiikhna way ku dulmanaayeen, tanna way ku dulman yihiin. Annagu dowladda Soomaaliyeed had iyo jeer waxaan u buddhignaa ama aan ku horboodnaa in la helo midnimo, in la helo qarannimo, in la helo intaasoo dhan. Sidaa darteed halgankeennii waa nusqaansan yahay, sababtoo ah shacbi intaan la eg oo beelweyn ah oo 30 sano dagaalkii sokeeya dalka Soomaaliya ka dhacay dadka martigeliyey ee nabad iyo nolol u horseeday in xaqoodii waayaan, ma soo dhowaynayno, ma soo dhowaynayno.
Gobolka Banaadir waxaa iska laha dadka Galmaax Yoonis. Waxaa jirto gobolkan waxaa ka jiifo dadka iska lahaay. Yaana been laysku sheegin, runtaa laysku sheego.
Annaka haddaan beesha Galmaax Yoonis nahay, magaalada Muqdisho dadkii 75% iska laha ayaan nahay. Maantana annagaa ku dulman, dulumkaana qofaan ka yeelayna ma jirto. Hadday gabar naga herin ee yidhi odayaashayna, malaaqa baaqiisaan daba rorognaa, malaaqa baaqiisaan daba rorognaa. Waxaan u daba rorognaa, waxaan iskugu imaanaynaa Daljirka Dahsoonaa, iskugu imaanaynaa beesha Galmaax Yoonis. Caanaha